Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn: miyuu dib u bilooba karaa dagaalka Itoobiya iyo Soomaaliya? Maxayse yihiin fariimaha hanjabaadda ku wajahan Masar iyo heshiiskii Madaxweyne Xasan iyo Madaxweyne Siisi ku wada gaareen magaalada Qaahiro ka soo baxaya dowladda Itoobiya? Fariimahay faafiyeen iyo ficilada heshiiska ay isha ku hayaan iyo sidoo kale sababta ka dambaysa ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn dagaalka Shabaab oo dib uga curtay gobolka Hiiraan iyo Cali Jayte gasha seefta kala baxay, duqaymo iyo dagaallo isdabajooga oo galbeedka gobolka Hiiraan u dhaadhacay ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Ciidanka Puntland oo buuraha Qandala ku baacsanaya firxadka kooxihii Daacish xilli kabaha looga siibay dagaalka buuraha oo ay la kulmeen guuldarrooyin isdabajooga, jab iyo sidoo kale halaag ay u geysteen ciidanku. Warbixin faahfaahsan oo ku saabsan qodobkaas ayaan kuu soo gudbin doonaa. Iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo xafiiskiisa ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo xooggan xilli weli la soo warinayo in tiimka UPD ay ku kala qaybsan yihiin isbedelada lagu samayn karo xukuumadda Soomaaliya. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan. Fadlan lala wadaag fakirka markaasi fikirkaada oo qaybta faallada inoogu soo qor ama qaybta commentiga. Waad ku mahadsan tahay haddaad nagu soo biirto, subscribe noo saarta YouTube-keenna, sidoo kale muuqaalkan haddii aad like noo saartana waad ku mahadsan tahay. Soo dhawaada. Wargelin muhiima: shirkadda Umra Service waxay kugu wargelinaysaa fududaynta cumrada, ka soo qaadista garoonka iyo sidoo kale dejinta hotel qiimo jaban. Ku darsoo shirkaddu waxay ku tusi doontaa goobaha cumrada haddii ay tahay markii kuugu horeysay, waxaana si qiimo jaban oo maqal iyo muuqaala lagugu cumray doonaa waalidiinta dhintay, kuwa dhulyaalka ah iyo sidoo kale cid walba oo aan awoodin. Intaasi waxaa dheer booqashada goobaha siyaarada sida Mustalifa, Carafa iyo sidoo kale Mina. Si aad u heshid faahfaahin dheeraada, fadlan la xiriir nambarada. Mahadsanid. Qodobkeenna koowaad: dagaalka Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa dib u qarxi kara kadib heshiiskii Masar. Warbixinta kooxda Abiy ayaana dib u bilaabay abaabul siyaasadeed. Xogaha la helaya ayaana muujinaya in warbaahinta Itoobiya, siyaasiyiin iyo la taliyaal Abiy la taliyaal u ah waraysyaal laga qaaday waxay ku muujiyeen inay si weyn uga soo horjeedaan Masar inay duulaan Soomaaliya uga soo qaaday Itoobiya. Waa sida lagu xusa warbixinta. Madaxweynaha Masar hore ayuu u sheegay ciidankiisa tegaya Soomaaliya inaysan cidna duulaan ku ahayn, kana qayb qaadan doonaan xasilinta Soomaaliya. Waa sida uu hore u sheegay Master Sisi shirkii jaraa'id oo ay wada qabteen isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya. La taliyaha arrimaha siyaasadda ee ra-iisul wasaare Abiy oo warbaahinta TV-ga Itoobiya waraysi ay ka qaaday ayaa waxa uu ku sheegay in dalal cadow ku ah Itoobiya ay doonayaan inay u soo dhex maraan dalal kale, isagoo ula jeeda Masar inay Soomaaliya u soo dhex martay markaasi Itoobiya. Waa sida laga dheehan karay waraysiga uu bixiyo ku saabsan arrimaha heshiiskii dhowaan dhex maray Soomaaliya iyo Masar. Itoobiya ayaa walaaca ugu weyn ka qabtaa laleeyahay heshiisyada waaweyn ee arrimaha difaaca ee dhex maraya Soomaaliya iyo sidoo kale Masar. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa haatan si weyn isha ugu haysa fulinta heshiiskan ay wada gaareen Madaxweyne Xasan iyo Madaxweyne Siisi oo lagu soo gabagabay magaalada Qaahira ee dalka Masar. Itoobiya oo weli Masar ay isku hayaan arrinta biyo xireenka webiga Niilka ayaa haatan walaac xoogan ka muujinaysa tallaabada ay qaada Soomaaliya iyo sidoo kale in arrinta militariga dhex maray ama heshiiska militari ee dhex maray Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya inuu noqon, aan idhaahdo Soomaaliya iyo Masar, inuu noqon karo mid cuuriyaamiya horumarka dhismaha ciidanka Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Masar ayaa dhowaan isku afkartay in xiriirka labada wadan kor loo qaado, la gaarsiiyo heer iskaashi istaraatiijiyadeed oo ka xoogan midkii hore, iyo in la sameeyo isbahaysi dhab oo ku dhisan wada shaqayn, saaxiibtinimo iyo sidoo kale xiriir diblomaasiyadeed kii ugu xoogganaa oo dhex mara labada wadan ee Soomaaliya iyo Masar. Waxay sidoo kale qalinka ku duugeen heshiisyo muhiima, taas oo ka turjumaysa xoojinta xiriirka taariikhiga ee labada wadan iyo sidii loo kobci lahaa dhinacyada waxbarashada, garsoorka, siyaasadda, dalxiiska iyo sidoo kale amniga isku socodka labada wadan, iyadoo baasaboorka diblomaasiga ee Soomaaliya Loo ogolaaday bilaa fiiso in lagu galo dalka Masar. Sidoo kale waxbarashada jaamacadaha Masar, gaar ahaan jaamacadda lagu magacaabo Al Shariif, ayaa kordhinaysa deeqaha waxbarasho iyo tababarada ardayda xirfadlayaasha Soomaaliyeed si loo kobciyo aqoonta iyo xirfadaha kala duwan ee Soomaaliya ay markaasi ardaydeedu ay helayaan. Etoobiya iyo Soomaaliya ayaa si weyn ugu loolamaya gudaha Soomaaliya marka la qiimeeyo, waxaana labada wadan ay sidoo kale qayb ka noqon doonaan, waa Masar iyo Etoobiya, howlgalka cusub ee AUSSOM ee Soomaaliya oo bilowday bishan January bilowgeedii, wallow weli aan la cayimin tirada ciidanka iyo dalalka ka qaybgalaya. 11,000 ee hore iyo shantii wadan ee hore loo ansixiyey ayaana waxa ka yimid doodo ku saabsan in dowladda dhexe Soomaaliya ay ogolaatay Masar iyo sidoo kale Etoobiya inay ka qayb qaataan. Qodobkaasi waxay ku soo kordha, akhyaaray, waan eegi doonaa oo waan idiin soo gudbi doonaa. Gobolkii Hiiraan iyo fariimaha Cali Jayte ayaan markaana faahfaahinayna. Hogaamiyaha macawiisleyda ee Madaxweyne Xasan u qaabilsan furmaha dagaalka ayaa ku dhawaaqay go'aan maalintii shalay ahayd u muuqanayay mid lagu ciribtiraya qawaariijta ku sugan galbeedka gobolka Hiiraan. Bal marka hore muuqaalkiisa aynu daawano, dabadeed wixii dhacay maanta ayaan faahfaahin doonaa.
Istaagin waryaahe. Anugu war badan uma istaagin, waxaan u istaagay dagaal marka laga sheekaynayo waa yar fudud yahay, laakiin marka gacmaha la isula tago waa yar adag yahay, soo maa? Raggii maalintii dawad halkan aan iska raacnay bishii sanadkii hore ayaad gebigiina haydeen baan filayaa intiina badan, soo maaha? Maalin walba meeshaan miyaan meereysanaynaa mase nimanka waa isdhaafinaynaa? Yaa war shayddaankaanu waa tegi waaye, waan cayrinay waa soo noqdaa, waa cayrinay waa soo noqdaa, ma isdhaafinaa? War baan idiin sheegayaa. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa niman gaalaahay u yimaadeen. Waxay yidhahdeen, waa ku rumaynaynaa, diinta aad waddana waa qaadanaynaa, raggii waxna bari lahaa nagu dar. Rag buu ku daray oo culimo ah oo inay diin baraan oo ugu daray. Markay meel la tageen ayay raggii laayeen. Ujeedkeeduba wuxuu ahaa inay khiyaameeyaan oo dadkaa ay dilaan ujeedkeedu ahaa. Ma idinku dhaartaa kuwaan inaysan wax ka dubnayn? Waxay idin dhahayaan intay idin yimaadaane waxay idin leeyihiin, maye annagu qofna taaban mayno, adinku waa fiican tihiin, qoladaa shishaa belaysan, qoladaasaan u soconnaa. Hadda waxaa igu maqaalaa inay yidhaahdeen dadka dooxada deggan waa dad fiican, laakiin kuwa xagga joogaa shidaysan, kuwaasaa inkaara. Bal eeg, waa been. Meeshay kugu dili lahay inay ku geynayaan. Waa kuwii yidhi diin ha nala baro ee dadkii bari lahay asxaabtii laayay. Kuwaan iyo kuwaas waa isla mid. Aniga waxaan rabaa fayswanaan galnay oo waa ku noqonnay oo waa ku noqonnay oo waa ku in badan ayaanu ka wada hadalnay dagaalka inaan iska xawilno. Madaxdii qaranka oo ciidanka weliba way nala joogtaa, taliyii ciidanka lugtu waa nala joogaa, agaasimihii maxaanku idhaahdaa hay-adda sirdoonkana waa nala joogaa. Waa labadii rukun ee amniba haddii laga hadlayo la cuska ahaa, soo ma? Fursad baan haysanaa, nimankan ma iska dheeraynaynaa mase meeshanaan retreat ku samaynaynaa buundada agteeda? Yaa haddaan idin horkicin buuriyaa igu taal. Hal arrinna waa idinku darayaa: meesha aan Shabaab xabadda kula ridno oo aan Shabaab ugu tagno, cid kastoo joogta waa Shabaab, cid kastoo joogta Shabaab waa. Waayo aniga maan tago, Adinku maa tagtaan, maa la joogi kartaan cid kastoo loogu tagaa Shabaabka. Ilaahay ha ciqaabo ninkii Shabaab, ninkii olog la ah badbaadiye. Aniga ciidamada Soomaaliya aan ahaa, militariga Soomaaliya ayaan ahaa. Hadda kuma shaqeeyo, laakiin saasaan ahaa jiri soo ma. Inaan diyaar waxaan u ahay masaaliixda ummadda in laga shaqeeyo. Diyaar waxaan u ahay anoo da'daa jooga inaan cadowga gacan wax uga dhufto. Weliba kaa na hoggaami, ya na hoggaami, odayaad noo tahay. Maxaan ku idhaahdaa, hilibka noo qal, biyaha noo shub, odagaynii noqo, odaynimo nagu horkac. Waxaan mar labaad carabkayga ku adkayna, maanta jaanisaa jira. Waan garanayaa duruuf badan oo inay jirto. Maanta jaanisaa jira. Jaaniska maanta jiraan ka faa'iidaysano. Jaaniska maanta jira eeg, wax kastaa halbeegay leeyihiin. Soomaaliya yay u taqaanaa halbeegga dagaalka Shabaab? Adinkaa laydin yaqaanaa, soo ma? Yaa gacmaa jira, gacmo anu waan ka warqabaa. War gacmaha ma jarnaa? Gacmaha nala gelinayo ma jarnaa? Yaa mase qaraabanimaan ku dhaafnaa? War bahalahan haddii eeg, dagaal qabiil baa la galaa. Diinta Islaamku waxay ka qabtay waa la garanaya, waa cadaab baa lagu gelayaa. War niyow, mid janno lagu gelayaa halkan yaalle. Yaa mid Ilaahay kuugu dembi dhaafayo oo Sayidina Cali qoladii disha ah inta jooga, asxaabihii Ilaahay waa kuwaana. Ayaga aan layno, annagu aan isiibaansanno. Caloosha ha laysu furo, ha lees cafiyo, dagaalkana ha la galo. Jihaad baan ku jirnaaye, jihaadna waa laysku cafiyaaye. Dagaalka aan galno, niyadna aan ku galno. Aad iyo aad aad umahadsanta.
Waa hagaag. Waa Cali Jeyte, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha ciidanka madaniga ama macawseyda loo yaqaano, oo ka hadlay furmaha dagaalka. Waxaa la leeyahay maanta dagaallo xooggan ayaa dhacay oo ka dhacay goobihii ay ka dhaceen, yacni goobihii loogu talagalay. Duqeymo ayaa sidoo kale lasoo sheegaya. Faahfaahintiisa waan idiin soo gudbi doonaa. Buuraha gobolka Bari ee Puntland ayaan eegaynaa, gaar ahaan Galgala iyo sidoo kale waa Qandala iyo deegaanada kale hoos yimaada. Saad la socotaan, dagaalka argagixisadu meel walba ayuu ka socdaa, daawadayaal. Qof walba oo Soomaaliya ee waxaa waajib ku noqonaya in dadkiisa iyo deegaankiisa ee uu ka qayb qaato sidii looga saari lahaa cadow. Wixii siyaasadda laysku hayo waa siyaasad. Tusaale, hadda Axmed iyo Xasan beri way heshiin karaan, wayna heshiinayaanba, Axmed Obe Xasan Sheekh oo hadda conflictiga ugu weyn oo siyaasadda gudaha Soomaaliya marka la qiimeeyo uu ka taagan yahay. Dadka marka la kala safan ee isnacalladaya waxaa la gudboon inay horta qiimeeyaan waxa laysku hayo. Waxa laysku hayo maxay yihiin? Waa siyaasad. Shalay Farmaajo isaga ayaa sidaasoo kale isku nacaladayay. Maantana Farmaajo waxa uu leeyahay: "Xasanow, adigaa qaldan ee Axmed ayaa sax." Isweydii marka, waxa laysku hayo maxay yihiin? Maxaa berri dhici kara? Yaan la kala fogaan. Marka waa ujeeddada ugu weyn ee warbixinteenna. Way ciidanka ammaanka Puntland ayaa xeebaha magaalada Qandala ee gobolka Bari ka baadigoobaya firxadka kooxihii argagixisada nabaddiidka oo lagu jibiyey buuraha Caalmiskaad ee gobolka Bari. Saad la socotaan, amaro kala duwan ayaa soo baxay. Amaradaas waxay ahaayeen kuwo lagu hubinayo guud ahaanba go'aanada looga gaarayay, sida warbixintu ay xusaysa weeyaan. Warar kale xoogan waxay sheegayaan inay sidoo kale jiraan in gacanta lagu soo dhigay maleeshiyaad dhuumalaysanayoo lagu sheegay in ay doonayeen inay yacni argagixisada ay duulaan ku qaadaan, sida ay muujinayaan xogaha iyo macluumaadka uu helayo Suldaanka TV. Warar kale sidoo kale waxay intaasi ku darayaan inay jiraan tallaabooyin dhowra oo suurtagal ay tahay in ay wax iska beddelaan, maadaama dagaalku uu yahay mid xooggan oo laleeyahay ciidanka Puntland hilfaha ayay u qaadeen sida ugu badan, oo hadda waxa lagu daba jiraaba waa firxadkii kooxa. Arrimahaas ayaana ka dhigan kuwa suurtagal ka dhigaya marka dhinaca kale laga eego inay jiraan isku dayo iyo sidoo kale tallaabooyin ee lagu doonayo in looga hortago argagixisada iyo goobaha ay ku sugan yihiin. Dhinaca xafiiska Xamse markaan eegno, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya gorgortan xooggan ayuu kursigiisu ku jiraa iminka marka la qiimeeyo doodaha miiska saaran Iyo xogaha saxda ee Suldaanka TV helay. Sababtoy tahay waxaan la hadalnay xildhibaano ka mida kuwa mooshinka wada, waxay wacad ku mareen fadhiga baarlamaanka bilowgiisa inay go'aan ka gaari doonaan. Waxaa sidoo kale jira garab kaloo taageersan Xamse Barre oo xildhibaano iyo wasiira oo iyaguna shafka u garaacanaya inaan Xamse la taaban karin, haddii la taabtana Xasan uu ku xigi doono iyo Aadamadoobe. Waa siday ku hanjabanayaan. Sababtay tahay wasiirada xukuumadda 80% waa xildhibaano la soo xulay oo baarlamaanka ka tirsan, oo yacni sababta loo keenan ay tahay in labada shaar ay ku difaacaan Xamse iyo sidoo kale ee fadhiga baarlamaanka. Waad ku mahadsantii daawashada, nala wadaag aragtida oo qaybta commentiga noogu soo qor. Nabadgelyo.